Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, saraakiisha talisyada kala duwan ee dhulka, cirka, badda iyo talisyada maamul iyo dhammaan saraakiisha. Si gaar ah waxaan halkan ka arkaa walaalaha Turkiga oo uu hogaaminaya Jenaraal Kalkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa runtii aada u cariir uu yahay. Kusimaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay shirar kale oo maanta uu nagu soo gaaray isagoo aada u degdegsan halkan. Ma rabo inaan khudbo qaato. Ku talagalku furitaanka wuxuu ahaa xaruntan muhimka uu ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay taliska ciidanka dhulka. Runtii ammaan waxaa mudan intii ka soo shaqaysay, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka oo runtii usoo dhabar adeegay, intii iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Alla idmo maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta, runtii waxaa laga yaabaa in lays yiraahdo maxaa dhacay oo u dhammaan la'yahay. Dee dadku dad waa dadkii dadku dhex jira waaye. Sidii ma aha sidaad ogtihiin afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64-kii dalkan cadowga kusoo qaaday tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana ciidanku intaa waa ka badan yahay. Maxaa dhacay haddii laisleeyahay? Aagaga difaaca maanta ciidanku uga jiro waad ogtihiin oo ma aha mataqaanaa sidii aag cadow aad la dagaalamayso oo aan dalkaaga bannaankiisa ka imaanaya, isku mid maaha. Ha loo arko marka in awoodda ciidanku runtii ay ku filan tahay inay cadowga si fudud ay u baabi'iso. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, si aanan ugu sii dheeraan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanku dhulku ku yeeshay saldhig muhim ah oo loo yaqaano. Dhowaanna aan rajaynayno takhasusyadii guutooyinkii, takhasusyadii ciidamada intooda kale oo ay ku jiraan maxaa cirka oo kale waa sugaynaa, waa dhismayaa, sidoo kale ku socdaa. Baddu waad ogtihiin oo walaalaha Turkiga gacan xoogan ayay ilaa hadda ku hayaan. Ciidamada takhasusyada sida taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo isgaarsiinta iyo dhammaan mataqaanaa sancada, dhammaan waxay ku jiraan horumar ayay aada u samaynayaan, sida haddaba aad u soo aragteen meesha aad markaa uu soo marayay guddoomiyuhu markuu soo marayay hubka dhexdiisa wuu arkaya. Waxaan rabnaa marka Soomaalidu ha ku kalsoonaato ciidamadeedu inay yihiin ciidamo ku filan runtii, difaaci karana cadowgana ka hortegi kara. Waxaan leeyahay anoo aada u soo gaabinaya, aad waxaa u mahadsan kasoo qaybgalayaasha xafladan runtii aadka muhimka noogu ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada taliska ciidanka dhulka. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo: guuleysta, guuleysta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto. Qarankuna insha Allahu tacaala goor dhow waxaan rajaynaynaa inuu cadow oo dhan Bannaanka ka noqon doono. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ciidanka dhismihiisa iyo howlgallada socdaba u ah bartilmaameed nagu dhiirigeliya goor walba in aan gaarno kaalinta maanta aan joogno. Waxaan leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow. Iyadoo aan kusii shaqeyno barnaamijka munaasabada xarijarka ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan sidoo kale ka raaligelinaya madaxda kale ee munaasabada qaybta ka ah aanan magacyadooda xusin iyo weliba inta aanan siin kelimadda, maadaama inta hadasha ay naga badan tahay. Waxaan iminka u yeerayaa si uu kelimadiisa halkan uga dhaho wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taliyaasha talisyada qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turksom ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, military ataajaha safaaradda Turkiga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha howlgallada ee generaalka ka socdo dowladda Turkiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda wanaagsan ee uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddadii ay socotay dib u dhiska talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dhisayey in annaga wax qabsano oo ay dowladdii hore oo kacaanka ay u bixisay iskaa wax u qabso. Dhismahan aad arkaysaan waxaa lagu dhisay oo lagu dayactiray qarash ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, qarash ay leedahay shacabka Soomaaliyeed canshuurahoodii ah, oo aan xaqiiqdii aan dhihi karo laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ka qaateen. Haddaynan iyagu ahaan lahaynna ma suuroobi lahayn. Gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka oo habeen iyo maalin wakti geliyey, meeshaan dhex fadhiistay, kana soo saaray dhismahaas iyo xafiisyadaas quruxda badan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego, mudane guddoomiye, mudane kusime madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu koraayo, dhismaayo, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan, taya ahaan, qalab ahaan inuu dhismaayo, inuu ku guulaysanayo waxyaabo badan oo la dhihi jiray ma suuroobi karaan, taasoo ay ka mid tahay in khawaarijta laga adkaado, in dhulkii la haystay la adkeeyo, in dhulkii amniga la dhihi jiray haddii lala wareego Shabaab baa la wareegaya ee ATMIS lagala wareegaya ay weli gacanta ku hayaan, ay difaacayaan, ayna howlgalladii dhinac socdaan, dhismihii ciidankana dhinac socdo. Saddex shaqo oo isbarbar socoto ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa iyo wasaaraddiisaba. Taas waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed hadday isku tashtaan, ay go'aansadaan, Ay wax badan qaban karaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo inay leeyihiin wiilal iyo gabdho naftooda horena ugu huray, haddana u huraayo, khawaarijna iyo maaragtay khawaarij kalkaaliyaalna aynan dalkaani boos uga bannaanayn. Wakhti dhowna aan ka xoroobi doono magacyada naga raacay ciidamada ajaanibtaana, aan wakhti dhow ka xoroobi doono, dhammaan geygii Soomaaliyeed amnigiisa ay sugi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Etoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Etoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Etoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed, idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadan u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lahaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheedaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaari. War cirkaa lagaa duqeynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqeynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay oo cadow dibadda ah iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqeyn rabo ama iyagoo ay bii ka soo doonanayeen ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii waa laga fogaado meelahaas. Waxaan kusoo koobayaa, waa guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Mudane ku same madaxweyne, soo dhawow, microphone kusoo dhawow. Xafladan furitaankeeda iyo kelmadeedaba adaa iskale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad noogu timaado halkan oo waktigaaga qiimaha badan aadna siiso. Soo dhawow, guddoomiye.